Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, meeshii ayaan kasii wadaynaa filekii plot print ah soo ayaan meesha kasii wadaa. Waxaa lagama maarmaan ah waxyaabahaan sameynaya inaad sameyso. Daawasho keliya kuguma filno, hal mar oo aad sameyso kuguma filno, inaad dhowr mar ku celceliso. Wixii kaa qaldama aad isku dayda adi inaad xaliso. Hadday wax kuusoo bixi waayaan, sababta ay kuusoo bixi waayaan aad xalkeeda raadiso. Markii aad ku celceliso oo aad maaragtay marar badan waxa aad sameyso, waxa ay noqonayaan wax maaragtay maskaxdaada ku qormo oo aanan kaa go-in, markasta aad xasuusato. Waana sida aad maaragtay qof dadka uu la shaqeynaya ka tilmaaman aad ku noqon karayso. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad isku daydo maaragtay inaad waxa aan sameynayn oo dhan aad sameyso ilaa ay ka noqdaan wax maaragtay caadi oo maaragtay isla markiiba markastoo lagu weydiiyo aad sameyn karto, iyo xaalad kastoo aad ku jirto iyo qof kastoo ku weydiiyo ku warsado macluumada si aad u gaarsiin karto. Maadaama aad doonaysa inaad maaragtay, aan filaya inaad engineer tahay ood maaragtay ay tahay inaad ku shaqeyn doonto ama aad ku shaqeysaba softwarekan isaga ahee AutoCAD. Horey waxaan usoo sameynay page setupkii iyo title blockgi, halkan ayay nooga muuqdaan. Waxa aan doonaya hadda waxaa weeyaan inaan maaragta wax yar ka bedelo qalad aan sameeyey amaba warqadda aan doortay inaan wax ka bedelo. Sida aan taa u sameeyay, page setupkii ayaan ku laabanaya. Waxaan sameynaya ISO A1 landscape-kan ayaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay page setup manager. Waxaan dooranayaa ISO A1 k, waxaan leeyahay modify, kadibna waxaan ka bedelayaa warqadda full bleedka, full bleed A1 ka ah waxaan ka dhigayaa expand, sababtoo ah waxaan rabaa maaragtay in waataan niri printerka loo isticmaalaa mogtahay. Marka expandiga ayaa printerka ku fiican, waana arki doonaa sababta ay ugu fiican tahay hadeertaan markii aan bedelno. Marka waxaan leeyahay dooro ISO expand A1 841 by 594. Kadibna waxaan leeyahay waxyaabaha kale oo dhan sidooda u daynaya. Waxaan leeyahay okay. Meeshan wuxuu leeyahay "The page setup you just edited is referenced by additional layouts in the current drawing. Would you like to update all layouts that reference this page setup with this edits?" Macnaha wuxuu leeyahay ISO A1 full bleed buu marka hore ku ahaa, marka hadeertaanita waad ka bedeshay taas, ma rabtaa inaad ku apply garayso layoutkaaga? Okay, haaba haa, waan rabaa, waaba waxaan u bedelaya, waa mogtahay. Kadibna waxaan leeyahay close. Waxaa arki kartaa marka hadda inay kusoo biirtay pagekanagi war yani khad gogo-an oo dashed ah oo maaragtay cover garaynaya dhammaan. Waxaa banaanka jiro title blockgeeni, labada rectangle aan sawirnay, kii banaanka ahaa warqadda la ekaa banaanku jiraa, kii aan offsetka ku sameynay ee maaragtay 15-ka senti aan dooranayna guduhu ku jiraa. Marka khadkan dashedka wuxuu u taagan yahay inta markii aad filekan inta printer u dirto wax kuu daawacmayso. Wixii dashedkan banaanka jira ma daawacmaya, waxa gudaha ku jira unbaa daawacmaya. Waana waxa aan rabno in maaragtay uu noo geliyo rectangle yar, titlekana uu noo soo saaro. Okay, inta haddaan ka gudbo, hadda waxaan sharxayaa cashirkan aan doonaya inaan sharxo. Daa'iman ha iloobin markaste, ma sheegay inta badan, sababtan waxaa weeyaan waxaa taqaana save inaad dhahdo drawingkaaga wixii aad hadba ku samayso. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa viewport aan hadayte aan sheegay laakiin aanan sharxin ayaan sharxaynaa. Meeshan waxaa inoogu soo biiray, markaad layout joogto, layout tab baa noogu soo biiray. Haddaad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan. Annaga waxaa naga khusaya hadda meeshan. Okay, halkan layout viewportska ay ku qoranta ayaa naga khusayso. Waxaad awoodaa inaad rectangle soo geliso. Haddaan furo, waxaad rabtaa awoodaa inaad soo geliso polygonal viewport ah. Viewportiga wax kale maahan, waa view iyo port. Okay, waa daaqad wax laga arkay camal oo kale drawingkaaga. Haddaan ku tusi doonaa, haddaad hore u aragteen inaad maaragtay aad taqaano weeye ayaa laga yaabaa, laakiin haddaad hore u arkin xataa haddaan ku tusaya. Marka annaga waxaan sameynaynaa mid rectangle ah oo aan rabno inuu drawingkeeni nooga soo saaro warqadan dhexdeeda. AutoCADka ayaa hawshaas kuu sameynaya. Adiga uma baahna intaad modelka tagtad soo copy garayso waxaa inaad halkan soo dhigto, asaa kuu sameynaya. So waxaad leedahay layout, kadibna waxaad leedahay rectangle viewport ayaan rabaa. Kadib muxuu leeyahay? Specify corner of the viewport. Okay, geeskan ayaan tagayaa, click ayaan ku siinaya, waan jiidayaa. Kadibna markuu halkan ii tago ayaan click kale ku siinayaa hal mar mouseka anoo hal mar baad click ku siinaysaa. Click marka aan dhaho macnaha waad sii daynaysaa weeyaan. Okay, click oo high ma ahan, macnaha clickta horeetana click kusii oo sii daa mouseka, kadib xaggan u jiid, kadib haddana click kale ku sii. Okay, waxaad arki karaysaa inuu wax oo qaab daran uu noo soo baxay oo aanan rabin.
Waxaa nooga muuqda meeshan masjid floor planki, title block aan sameynaa marka lasoo muuqanayo. So modelka ayaan ku laabanaya, wax ka bedelayaa. Waxaan tirtirayaa kan xaggu ii yaallaa, macnaha layoutku ii yaallaa uma baahni, iska tirtir. Kadibna waxaad sameysaa zoom extent dheh. So mouse wheelka double click ku sii ama xagganba ka dooro, kadibna kusoo laaba xaggan. Okay, viewportiga daad inaad tirtirtid, xagganaad click ku siinaysaa, delete ayaad leedahay, iska tirtiraysa. Mar labaad ayaan layout ku laabanaya, waxaan leeyahay rectangle. Okay, kadibna geeskan ayaan tagayaa, click ayaan ku siinaya, xoogaa baan jiidayaa, kadibna xaggan ayaan click ku siinayaa. Maxaad ujeedaa? Ayaad aragtaa inuu kuu soo baxay maxay? Inuu drawingkaagii oo dhan oo uu kuu soo baxay, oo uu sidoo kale ka dhex muuqda maxay? Titlekii iyo borderkii iyo wixii oo dhan. Ani hadda waxaan rabaa flooriska kaliya inay iisoo baxaan. Sideen waxaa uga bedeli karayaa marka? Okay, hadda waxa uu ku tusaya isaga zoom extent. Okay, maadaama uu modelkaaga ku ahaa zoom extentgaas ayuu ku tusaya. Marka waxaad samayn karaysaa, maadaama aan iri meeshan waa daaqad wax laga dhex arkayo, daaqadaasayta maaragtay madaxa inaad ka dhex baxsata camal oo kaleeto, maaragtay aad sii aragto waxa kusii dhex jiro. Marka si aan maaragtay aan keliya floor planskayga aan usoo saaro, viewportiga ii muuqdo, waxaan ku siinayaa double click, kadibna active buu guduud uu noqday. Micnaheeda waxaa weeyaan zoom in ayaan dhihi karaa intaan rabo, zoom out ayaan dhihi karaa waxaan rabo ayaan soo saari karaa, wixii aan rabo ayaan maaragtay iska qarin karayaa. Okay, marka waxaan rabaa aniga xaggan inuu iiga soo baxo maxay? Floor planska bas inay iisoo baxaan ayaan rabaa iyo dimensionkooda. Okay, kan waa iska tirtiraya, kan uma baahni, iska tirtir kan. Oo selection buu hadda ku yahay oo maaragta waxaad ka bedeli kartaa. Si aad maaragtay oga baxdo, double click banaanka ku sii, kadibna mid ka mid a dhinacyada click ku sii, selection buu ku sameynaya, kadibna delete keyboard ka taabo. Waxaan sameynayaa marka rectangle ayaan soo qaadayaa, xaggan ayaan click ku siinayaa, kadibna xaggan ayaan dhigayaa. Okay, kadibna double click ayaan ku dhex siinayaa. Waxaan rabaa inuu maaragtay kan koowaad un iisoo baxo, floor planka koobaad. Okay, haddii aad rabto inaad maaragtay floor planka naftirkiisa wax ka bedesho, banaanka double click ku sii, kadibna asaga click ku sii, kadibna dhinacyadan mujeedaa ayaad click ku siin karaysaa, maaragtay hoos ayaad u jiidi karaysaa xoogaa. Kan waxaan awoodnaa inaan xoogaa xagga u yara jiidno. Kadibna maxaan sameyneynaa? Kadibna double click gudaha ku sii, pan dheh oo qabo, kadibna xaggan u yara jiid, kadib banaanka double click ku sii. So floor planki koobaad ayaan xaggan kasoo saartay. Laakiin hadda waxaa iga dhiman magaca inaan soo saaro. Sidaan magaca usoo saarayaa? Double click ku sii mar kale, sorry, double click ku sii mar kale, kadibna click ku sii oo qabo, pan dheh. Magaciina waa ka, waa uu iisoo baxay, ground floor plan. Laakiin dhinaca waxaa iiga muuqda, dad arki karto, 17.4, macnaha floor planka kaleeto ayaa ka muuqdo. So inaan qariyaan rabaa, double click ayaan ku siinayaa, kadibna waan qabanayaa, xaggan ayaan u yara jiidayaa. Okay, sidaas waxaa iigu soo baxay floor plankii koobaad. Marka isla mid kale ayaan sameynayaa, xaggan ayaan click ku siinayaa, kadibna waan jiidayaa isagana xoogaa. Kan kale markuu la sinmo ayaan maaragta sii deynayaa, kadibna double click ayaan gudaha ku siinayaa. Waxaanan ku sameynayaa maxay? Sidii kii hore, zoom and pan. Okay, intaa markii aan sameeyey, waxaan rabaa xaggan inuu iiga soo baxo title blockgaygi, title tablekaygi baan oola jeeda. Si aan u sameeyo taas, waxaan soo qaadanayaa rectangle kale, xaggan ayaan click ku siinayaa. Waxaanan sameynayaa maxay? Inaan xaggan geeyo. Amaba waxaan sameynayaa geeskan ayaan dhigayaa. So rectangle ayaan leeyahay, kadibna xaggan ayaan dhigayaa, gudaha double click ku siinayaa, laba mar click macnaha, kadibna zoom in, zoom in, zoom in de. Okay, titlekaaga markuu xaggaa kuu joogo ayaad maxay? Ayaad banaan click click ku siinaysa. So tablekaaga waa kanaa, title maahan, table weeyaan.
Taa markii aan ka tago, waxaan rabaa sidoo kaleeto ablution areaha hadda ma muuqanayo haddii sidan lagu print gareeyo, so inuu dhinacanita aan kasoo saaraan rabaa ablution areaha. Maxaan sameynayaa? Sidoo kale rectangle kaleeto ayaan soo qaadayaa, kadibna xaggan ayaan click ku siinayaa, ilaa xaggan ayaan geynayaa. Click ayaan ku siinayaa, kadibna waxaan leeyahay maxay? Double click, kadibna ablution area ayaan leeyahay iisoo saar. Okay, double click si geeskan soo jiid xagankan. Okay, nice. Hadda waxaad ujeedaa oo aad arki karaysaa banaanka. Laba mar click ku sii ama escape dhowr mar taabo, waxaa kuusoo baxaya ablution areahii, gambarka aan ku darnay iyo maaragtay wixii lamidka ahaa xaggan ayay nooga soo baxayaan. Waa perfect sida aan rabay. Kaliya waxaan okay, sida ayaan hadda ugu diyaarsaday maxay? In aan soo saaray border, inaan ku darsaday masjid floor plans aan ku qoray, tablekayga iyo floor planskayga waxayga aan diyaarsaday. Viewportiga hadda wuxuu diyaar igu yahay maaragtay inaan print dhaho. Qaabkaas ayaad maaragtay viewportska ugu dari kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa. Isku day inaad hal mid, hal floor plan aad adiga daabacdo. Isku day in maaragtay isaga dhan aad daabacdo. Borderkan aan u sameyn inaad meesha ka saarto oo kii hore oo drawing u watay aad soo saarto keliya. Marka viewportiga ku ciyaar, practice badan samee si cashirada ay u noqdaan kuwo maskaxdaada u dhaadhaco oo markaste aad ku shaqeyn karayso. Cashirka xiga waxaan insha Allahu tacaala sharxaynaa sidii aan maaragtay u print garayn lahayn page setupkan. Waadna arki doontaa inaan waxba ka bedelayna sidiisa aan ku print garaynayno, si ka duwan sida cashirka koowaad aan kusoo aragnay.